Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhawaada barnaamij horeedkeena. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doonaa dagaalo qaraar oo ka soconaya gudaha dalka Itoobiya iyo dowladda federaalka Itoobiya oo ciidamo ku daabuleysa deegaanada ay jabhadaha ka dagaalamayaan. Waa sidee xaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska oo duqeyno ka fuliyey deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Tigree iyo sidoo kale Amxaarada? Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ayaan macluumaadyo kala duwan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidamo cusub oo Soomaaliyeed oo tababar ku qaatay dowlad deegaanka Soomaalida oo ku biiraya dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya. Waa sidee? Maxay tahay sababta dhalinyaro Soomaaliyeed lagu xasuuqayo dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa qodobadaasi. Kuwo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Akhyaari, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad sanadkana 2025-ka. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Haddaad ka cusub tahay janalkeena, nagu soo biir oo subscribe una sii share garee saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada si ay ula socdaan wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socona gudaha dalka Itoobiya iyo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo faraha kasii baxaysa. Bilaabo wararkaan ka helayno deegaanada Tigree ayaa waxa ay tilmaamayaan in saacadii lasoo dhaafay dagaallo qaraar ay ka dhaceen gobolada Tigree. Dagaaladaasi u dhexeeyey ciidanka federaalka Itoobiya oo duulaan ku ah inay guud ahaan la wareegaan deegaanada Tigree. Taasi ayaa la sheegay in sare u qaaday iska caabinta ay sameynayaan ciidamada Tigree ee kasoo horjeeda ciidanka federaalka Itoobiya. 48 saac ka hor, ciidanka cirka Itoobiya ayaa duqeyn ka fuliyey xuduudka u dhexeeya gobolada Canfarta iyo Tigree. Sawirada satarleedka ayaa muujinaya in duqeynta lagu beegsaday saldhigyo ciidan oo ay yaalaan hub culus, islamarkaana khasaare uu ka dhashay. Il military oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in ciidamada cirka ay burburiyeen taangiyo iyo hub culus oo ciidamada Eritereya iyo TPLF ay soo dhigteen xadka Itoobiya. Wararka waxay intaas ku darayaan in dagaalada ay sii soconayaan, iyadoo ciidanka federaalka Itoobiya saacadba saacadda ka dambeysa dhankooda ay sare u qaadayaan weerarada ay ku qaadayaan goobaha iyo deegaanada ay ku sugan yihiin jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa dhankeeda waxay saacadii lasoo dhaafay dagaal culus la gashay ciidanka federaalka Itoobiya, kadib markii ciidamada federaalka Itoobiya la sheegay inay ku soo ruqaansadeen deegaano muhiim ah oo caasimadda Amxaarada ka mid tahay. Waxaana halkaasi lasoo warinayaa in ay ka dhaceen dagaallo culus oo geystay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay in ay soo gaartay jab weyn kadib markii ciidanka federaalka Itoobiya ay kala kulmeen kooxaha jabhadaha ee ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa la sheegay inay soo gaaray jab xoogan, taasoo lagu sheegay inay tahay mid aysan ka soo kabsan karin marka loo fiiriyo dagaalada muddada 3 sano ka badan ka socda gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo qoomiyadda Oromada ayaa isku raacay dagaal ka dhanaa Soomaalida dowlad deegaanka, iyagoo doonaya in qoomiyadda Oromada ay la wareegaan magaalooyinka Soomaalida Dirdhaba ee Mooyaale oo gacanta doonayo inuu u geliyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la tilmaamay in tani ay tahay dhabarjab weyn oo soo gaaray Soomaalida dowlad deegaanka, haddii aysan ka hortegin in khasaare ay soo gaari doonto, islamarkaana sidoo kale lala wareegi doono magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa cagta saaray waddadii Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii hore, madaxweynihii geeriyooday ee dalka Libiya. Waxaana lagu sheegay inay tahay in uu awood doonayo in uu adeegsado qowmiyadaha jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya, taasoo la sheegay inaysan suuragal ahayn, islamarkaana sababihii ka dambeysay Khadaafi ay ahayd inuu awood u adeegsaday ciidamadii iska caabinta ahaa dagaalka kula jira dowladdiisa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hore lagu eedeeyey in uu gumaad iyo dhibaato badan ku hayo deegaanada ay ka dagaalamaan jabhadaha gudaha dalka Itoobiya ka dagaalama, islamarkaana uu doonayo in uu gacan bira ku qabto. Ha yeeshee, jabhadaha ayaa la sheegay inay haystaan hub fara badan, islamarkaana ay iska caabinayaan, taasoo la sheegay in ay suurageli weysay in jabhadaha laga adkaado. Dagaalka Itoobiya oo socda muddo 3 sana ka badan ayaa la sheegay in ilaa hadda wax natiijaha laga gaarin, maadaama jabhadaha Tigree iyo Afano Ee ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya ay dhankooda marba marka ka dambeysa sare u qaadayaan weerarada iyo sidoo kale dagaalada ay la gelayaan ciidanka federaalka Itoobiya. Waxaana taasi lagu tilmaamay inay tahay in jabhaduhu ay gacmo shisheeye gadaal ka riixayaan, taasoo suuragelin weysay in ciidanka federaalka Itoobiya ay dagaal kula wareegaan deegaanada ay ku sugan jabhadaha. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay dagaallo lagu hoobtay ay ka dhaceen deegaanada Tigree, waxaana dagaaladaas la sheegay in ciidanka federaalka Itoobiya khasaare baan lagu gaarsiiyey, sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, ciidamo Soomaaliyeed oo tababar ku qaatay magaalada Jigjiga ayaa lasoo warinayaa in loo qaadayo dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaa tababarka loo xiray boqolaal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa la sheegay in loo qaadayo dagaalada u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, 24kii saace lasoo dhaafay ciidamadan ayaa tababar la sheegay inay ku qaateen duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Waxaana la sheegay in tababarkan ay qaadanayeen muddo dhowr bilood ah, iyadoo taliyaasha ugu sareeyay ciidanka federaalka Itoobiya oo goobta ka soo muuqday ay sheegeen in ciidankan ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dagaalka lagu shubayo ayaa la sheegay inay tahay gaf weyn oo soo gaaray dowlad deegaanka, maadaama ciidanka federaalka Itoobiya ay ka adkaan waayeen ciidamada jabhadaha ee ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya, taasina la doonayo in dab lagu shubo dhalinyarada Soomaaliyeed islamarkaa lagu xasuuqo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Ma jirto ilaa hadda mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo ka hadlay dhalinyaradan Soomaaliyeed ee ku biiraya dagaalka u dhexeeya jabhadaha Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka federaalka Itoobiya. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay dhabarjab weyn oo soo gaaray Soomaalida, maadaama Soomaalida loogu baahnaa inaysan ku milmin dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana aysan wax natiijaha ka heli doonin haddii ay dagaal isku biiraan. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaatay tababar heer sare ah ayaa la filayaa maalmaha soo socda in ay gaaraan waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasoo ay ka socdaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Si kastaba haatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xukuumadda Abiy Axmed ay gadaal ka riixayso in qoomiyadda Oromada ay la wareegto magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka iyo sidoo kale magaalooyinka Mooyaale iyo Dirdhaba oo hadda ay Soomaaliya leedahay, iyadoo madaxda ugu sarreysa xukuumadda Mustafa Cagjar ilaa ay hadda ka hadlin hadallada xanafta leh ee ka soo yeeraya madaxda qoomiyadda Oromada oo sheegatay in ay lahaan jirtay magaalada Jigjiga, balse muuqato ilaa hadda tallaabo cad oo ay qaadayso xukuumadda Mustafa Cagjar oo ay kaga hadlayso hadallada ka soo yeeraya qoomiyadda Oromada ee ku aadan inay lahaan jirtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Warka aad ka daawaneysana khiyaaraya janalkeena Bayaanka TV, intaad cusubtaa janalka nagu soo biro, subscribe. Nabadgelyo.